Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa darsigii shanaad ee risaaladii adduratu albahiya fi ikhtisaari alqawaacid alfiqhiya. Waxaynu ku jirnay qawaaciddii jus-iyada soo hoosgelaysaay ay badnayd, laakiin aan qawaacidkii maaragtay ahayn shanta ahaydee waaweyneyd. Qawaaciddan inta badan madhabka marka la joogo waa 40 qaacido weeye, 40 qaacida weeye. 22 ka midaba kitaabka inugu yaalla, laakiin 40 baa la gaadhsiiyaa oo maaragtay manduumada addurar albahiya, waxaa leeyahay alfaraa'id albahiya alimaam alahdal, oo insha allahu tacaala waqti dhow inaan akrinaan rajaynayno ayaan ku mari doonnaa iyagoo 40 ah. Qaacidadani waxay leedahay alwilaayat alkhaasa aqwaa min alwilaayati alcaama. Alwilaayat alkhaasa, madaxtinimada khaaska ahi, aqwaa way ka xoog badan tahay min alwilaayati alcaama, madaxtinimada guud ee caamka ah. Alwilaaya hamsadii baa ka dhacday. Wilaayo waxaa la yidhaahdaa madaxtinimada qofka la siiyey sharci ahaan. Qofka markaa madaxtinimada la siiyey baa laba nooca. Mid waxaa la dhahaa waa madaxtinimo khaas ah, midna waxaa la dhahaa madaxtinimo caam ah. Wilaayada caamka ah waa qofku inuu ummadda xil u hayo, waa madaxweyne, waa qaadi iyo wixii la mid ah. Wilaayada khaaskaana waxa weeye dadka uu isagu mas-uulka ka yahay, madaxtinimadu madaxda u yahay weeye, sida carruurtiisii oo kale, carruurtuu awowga u ahaayoo kale, gabdhihii au guurinayey. Waxaa la dhahaa waa wilaayo iyo madaxtinimo khaas ah. Madaxtinimada khaaska ah marka way ka xoog badan tahay min alwilaayati alcaama, madaxtinimada guud, oo qofka qaadiga ah ee madaxtinimada guud haystaaye madaxtinimadaada yaree hoose ee aada mas-uulka ka tahay adaa kaga xoog badan. Asalku waa saas. Walihaada saa daraaddeed laa yatasarafu, ma tasarufi karo alqaadi, qofka qaadiga ahi, maca wujuudi alwaliyi alkhaasi, ayadoo weligii khaaska ahaa joogo, wa ahliyatihi, ehelnimana au leeyahay. Haddii meesha ay wada joogaan qaadigii ummadda, qaadiga wilaayadiisu waa wilaaya caama, iyo adiga oo ciddii aada weliga u ahayd oo wilaayada khaaska aad ku lahay aa wada joogtaan, isla markaana weligan khaaska wa ahliyatihi au ehel u yahay wilaayada. Ehliyatihi waxaa laga saarayaa qofkii weliga ahaa hadduu welinimadii waayo, waa majnuun, wuu waashay, ahliyatulwilaaya ma laha, welinimo ehel uma aha. Haddii markaa weligii khaaska ahaa joogo, ahliyatulwalaayana au leeyahay oo weli au weli yahay, asaga tasarufkiisaa asaxaya, tasarufka qaadigu ma asaxayo. Tusaale maxaa u ah? Wa min furuucihaa, tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah low adinat, hadday gabadhu u oggolaato, lilwaliyi alkhaasi, weligeedii khaaska ahaa, aabbaheed, walaalkeed, an yusawijahaa, inuu u guuriyo, bigayri kuf'in, nin aan u dhigmin, oo fa facala aw sidaa sameeyo, saxa, guurkaasi waa asaxaya. Bikhilaafi alxaakimi, laakiin xaakimku saa wuu ka duwan yahayoo falaa yasixu, Guurkaasi asixi maayo. Waa kala xoog badnaanshaha wilaayadii khaaska ahayd ay ka xoog badan tahay wilaayadii caamka ahayd. Gabadh baa waxay keensatay bikayri kuf'in, nin aan u dhigmin guurkeeda ayay keensatay, ayadaa ku raalli ah. Weliga ay u keensatee guurinaya wilaayadiisaa la fiirinayaa. Hadduu yahay wilaayadii khaaska ahayd oo waa qof nasabnimo iyo weligii wilaayadii xagga nasabka ahayd buu ku guurinayaa, waa walaalkeed, waa maaragtay aabbaheed, waa ibnu akhiha shaqiiq ilaa aakhiri, guurkaasi wuu asaxayaa. Amaa xaakimku gabadha kuma meherin karo, uma guurin karo ilaa bikuf'in, nin kuf u ah mooyaane. Xataa haddaydu raalli ku tahay oo iyadu ay ogoshahay, xaakimku ma guurin karo ilaa bikuf'in, nin kuf ah mooyaane. Ixtiyaad baa ku jira oo wilaayada khaaska ahi way ka shafaqo iyo naxariis iyo dadaal badan tahay wilaayada caamka ah, saa daraaddeed ayaa loo kala duway. Idan wilaayadii caamka ahayd iyo wilaayadii khaaska ahayd markay isu yimaadaan, waxaa xoog badan wilaayadii khaaska ahayd. Tusaale kale, walilwaliyi alkhaasi, weligii khaaska ahaa wuxuu xaq u leeyahay istiifaa'u alqisaasi, qisaastii inuu oofsado, iyo waalcafwu cala addiyati, iyo inuu diyo ku cafiyo, iyo waalcafwu majaanan, iyo inuu bilaash ku cafiyo. Walaysa lilimaami, imaamkii ummadda u talinaya xaq uma laha alcafwu majaanan, inuu cafiyo si bilaash ah. Ha u fiirso, weligan khaaska ahee asagu qisaasta iska leh, wiilkiisi baa la dilay, walaalkii baa la dilay, aabbihii baa la dilay, qofkii dhaxalka qisaasta lahaa weeye. Waxaa awood loo siiyey saddexdaa arrimood: istiifaa'u lqisaas, qisaastii inuu oofsado; alcafwu cala addiya, inuu qisaasta cafiyo diyo ku beddesho; alcafwu majaanan, inuu bilaash ka dhigo oo au yidhahda ninkaa waa fasaxay, waxna uma haysto, qisaas iyo hanti midna kama rabo. Haddii meesha weli khaasihi ausan joogin oo waxa wax maamulayaa au weligii caamka ahaa yahay, wilaayadii caamka ahaa, imaamkii, qaadigii maxkamadda joogay, middan dambe ee ah alcafwu majaanan awood uma laha, ma cafin karo, diyada ma ridi karo, diyada ma au ridi karo. Idan wilaayadii khaaska ahayd way ka xoog badan tahay wilaayadii caamka ahayd. Waxaa la mid ahoo amhilada hadda aynaan sheegin ku jirta ee imaamadii salaada. Ninkii madaxda ahaa asal ahaan ummadda tujinteeda iyo jumcada u khudbaynteeda iyo waxyaalaha asagaa leh, laakiin hadduu gurigaagii joogo ka waran, qofkii madaxda ahaa gurigaagii buu joogaa, tujinta salaada kiineebaa xaq u leh? Isaga wilaayadiisu waa wilaayo caamahoo ummaddu madax u yahay. Adna wilaayadaada waa wilaayo khaasahoo gurigaagan adaa weli ka ahoo khaas ah, adaa salaada xaq u leh tujinteeda, ilaa inaa adigu u ogolaatid oo u fasaxdid mooyaane aduu kugu daba tukanayaa, lianna alwilaayata alkhaasa aqwaa min alwilaayati alcaama. Wilaayada khaaska ahi way ka xoog badan tahay wilaayada caamka ah. Alqaacidatu athaamina, qaacidada sideedaad, alkharaaju bidamaan. Waa lafdi xadiis weeye, fasirana waxa laga wada. Wa hada lafdu xadiisin, xadiis lafdigii weeyaanoo can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha laga wariyey, qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alkharaaju, faa'iidada soo baxda, bidamaani, damaano qaadkii shayga la damaano qaadayay ayaa la qaabilsiiyaa. Oo saasay ka dhigan tahay oo alkharaaju, faa'iidada soo baxda, bidamaani muqaabalun, mid la qaabilsiiyo weeye, bidamaani, damaanad qaadka shayga la damaanad qaadayo.
Alfaadda axaadiista ee qaacidada noqotay ayuu ka mid yahay xadiiskani, alkharaaju bidamaan. Kharaajka waxaa la dhahaa shaygu faa'iidada uu soo saaro iyo waxa laga dheefo. Qofku faa'iidadaas shaygu soo saaray goormuu qaadan karaa oo yeelan karaa? Wuxuu yeelan karaa bidamaani, markuu shaygaa asagu damaano qaadayo. Shay adigu aada damaano qaadahayn oo hadduu burburo oo baaba'o adiga aan kaa burburahayn oo adigu aadan khasaarahayn, faa'iidadiisana ma yeelan kartid. Way isleeyihiin faa'iidada soo baxaysa iyo damaanad qaadku way isleeyihiin. Waxaa la diiday maalan qofku shay hadduu iibsado ilaa uu shaygaa la wareego inuu wax ka sii macaasho waa la diiday. Sababta loo diiday waa maxay? Waa qaacidadanoo shayga markaad iibsatid wuxuu milkigaaga soo gelayaa oo hadduu dhinto adiga kaa dhimanayaa waa markaad la soo wareegtid. Markaad la soo wareegtida adigu damaankiisa aada yeelatid, ee hadduu hadda baaba'a adiga kaa baaba'ayo, markaasaa lagu ogol yahay inaad wax ka faa'iidid. Laakiin shay aadan dhibaatadiisaba qaadin oo hadduu hadda baaba'o qof kale ka baaba'aya, adigu wax kama faa'iidi kartid. Qofka uu ka baaba'ayo ayaa wax ka faa'iidi kara. Marka labadaas way iswadaan, kharaajka faa'iidada soo baxaysa iyo damaanad qaadka shayga la damaano qaada, laba shay oo iswata wey, ma kala hadhayaan. Wa kharaaju shayi, shayga kharaajkiisa waxaa laga wadaa gunmuhu wa faa'idatuhu wa namaa'uhu, waa isku macno. Gunmuhu shayga waxa laga faa'iido, wa faa'idatuhu faa'idadiisa, iyo wa namaa'uhu iyo kororhka shaygu au kordho, faa'iidada au soo saaro. Fatakuunu waxay noqotaa faa'iidadaasi bimuqaabali damaani, damaanka mid la qaabilsiiyay noqotaa, oo qofkii damaanad qaadka lahaa ayaa faa'iidadana la siiyaa, faa'iidadana asagaa la siiyaa. Tusaale, falow ishtaraa sayaaratan, hadduu gaadhi iibsado, wa kaanat cindahu zamanan, mudduu haystay gaadhigaas, gaadhi buu soo iibsaday, mudduu haystay, uma raddahaa, gaadhigii wuxuu ku celiyey bicaybin qadiimin, ceeb hore oo ku soo baxday. Ceeb baa soo baxday, ceebtaana waxaa la ogaaday inay ahayd intuusan isagu la soo wareegin ka hor. Falahu qofku wuxuu yeelanayaa khallatahaa, gaadhigaasi wixii ay soo saartay, faa'iidadii ay soo saartay, tilka almudda, muddadii au haystay. Sababtu waa maxay? Waa lidamaanihi iyaaha, waayo asagaa magdhabi lahaa gaadhigan fii tilka almudda, muddadaas. Ninkan bil kow ah ayuu gaadhi iibsaday, 15-kii bishana gaadhigii waxaa soo baxday inuu leeyahay ceeb qadiim ah oo asaga ka horraysay. Gaadhigaa wuu iska celinayaa. 15-kaa maalmood gaadhigu hadduu shaqaynayo faa'iido soo saaray, ka warran, faa'iidadii yaa yeelanaya? Waxaa yeelanaya uun gaadhigu 15-kaa maalmood hadduu baabi'i lahaa, yuu ka baabi'i lahaa? Asagoo ka baabi'i lahaa, soo maa? Faa'iidadiina asagaa leh. Way iswataan markaa labadaas, kharaajka faa'iidada soo baxaysa iyo damaanku laba shay oo iswata weeye. Qofkii shayga dhibtiisa qaadanaya ee damaanad qaadaya markuu baaba'o ayaa faa'iidadiisana yeelanaya, laakiin dhibtiisana adigaa leh, dheeftiisana waxba kuma lihid lama odhanayo. Isu dhigmaan alkharaaju bidamaan. Culimada qaar baa waxay ka cabiraan algunmu bilgurmi. Algunmu faa'iidada soo baxda, bilgurmi muqaabalun mid lagu qaabilo weeyaan, bilgurmi dhibaatada iyo khasaaraha yimaada ayaa lagu qaabilaa. Alqaacidatu ataasica, qaacidada sagaalaad, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Alkhuruuju bixitaan laga baxo Min alkhilaafi, khilaafka laga baxay, mustaxabun, arrin la sunneeyo weeye. Masalada haddii la isku khilaafsan yahay oo culimmada qaarna diidan yihiin qaarna ogol yihiin, qowlka khilaafka lagaga baxayo ee haddaad qaadatid cibaadadaada iyo camalkaaga cid isku haysataa aysan jirin, qowlkaa in la qaataa mustaxab ahoo fiican. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka inaad ka baxdaay arrin mustaxab ah weeye. Maxaa u tusaale ah? Faddalku, ismarmarinta biyaha la ismarmariyo, fi tahaarati, marka la tahaaro qaadanayo, wastiicaabu ra'si, iyo madaxa in la wada gaadhsiiyo, bilmasxi, masixitaanka la wada gaadhsiiyo, iyo watartiibu, in la tartiibiyo, fii qadaa'i asalawaat, salaadihii tegay qadahoodu, mustaxabun, intuba waa sunni. Khuruujan, ayadoo laga baxayo, min khilaafi man, mid khilaafkiisa oo awjabahu, masaa'ilkan waajibiyey, oo min ahli lcilmi, culimmada ka mid ah. U fiirso, masale kastoo culimmadu ay isku khilaafaan, inaad qaadatid qowlka cibaadadaada haddaad samaysid aan la isku haysanin oo dood iyo muran uusan ku jirin waa mustaxab. Masaa'ilkan hadda u fiirso, addalku fi tahaara, qofku markuu tahaaro qaadanayo biyaha ma inuu jidhka dusha kaga shubo unbaa ku filan, mise waa inuu marmariyo? Dalkigu waa marmarinta. Shaaficiyadu waxay qabaan in dusha lagaga shubo unbaa ku filan, in la marmariyo shardi maaha. Markuu weyse qaadanaya hadduu biyihii xubinta dusha kaga shubo oo wada gaadhaan, marmarintu shardi maaha. Qabayskii hadduu tuubo isku furo oo jidhkii biyihii wada gaadhaan, ama uu maaragtay berkad muquuro oo jidhkii biyihii wada gaadhaan, marmarintu ma aha, shardi ma aha. Ayib, laakiin sidaa inuu yeelo sunno ma tahay, ma fiican tahay? Haabay dhaheen. Maxay u fiican tahay? Culimmada qaar baa waajib ka dhigay oo yidhi haddaadan dalkigaa samaynin oo aadad gacanta marmarinin jidhka, tahaaro kuu asaxaysaa ma jirto, salaad kuu asaxaysaana ma jirto. Marka waa mustaxab. Maxaa laguu leeyahay? Intii cibaadadaada laysku haysan lahaa oo war iyo dood la gelin lahaa, dalkiga iska samee, dabeetana khuruuj min alkhilaaf, khilaafka waa ka dhex baxdayba. Markaad dalkiga samaysee jidhka marmarisid biyaha, culimmadoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin dahaaradaada inay asaxday. Khilaafka marka in qaabkaa looga baxo sunno weeye. Istiicaabu ra'si bilmasxi waa la mid. Madaxa inteebaa la masaxayaa? Shaaficiyad iyo fuqaha la midi waxay qabeen bacdi ka mida baa ku filan, soo maa? Wax uun ka mida baa ku filan, walow saddex maaragtay shacraba ha ahaatee, wax uun ka mida inuu masaxaa ku filan. Masxi musamaa masxin wax la odhan karaa ku filan. Laakiin culimmada qaar baa waajib ka dhigay in istiicaab madaxoo dhan in la masaxa waa waajib, qaar baa yidhi. Marka khilaafkan in laga baxa waa mustaxab marka lagu leeyahay, waa sidii masaladii hore oo kale oo intii weysadaada laysku haysan lahaa ee fuqahadii muslimiinta qayb ka midi ku odhan lahaayeen madaxa aad qaybta masaxday kuuma asixin, waxaad samaysaa madaxoo dhan iska masaxo khuruujan min alkhilaafi, saad khilaafkaba uga baxday. Madaxii oo dhan baad masaxday, cid isku haysata weysadaadu inay asaxday ma jirto, waa la isku wada waafaqsan yahay. Mar haddaad madaxa masaxday, wada masaxday, in weysadaadii asaxday waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin markaad qayb ka mida masaxdid, fuqahada qaar baa weli ku haysta. Altartiibu fii qadaa'i asalawaat, qofkii haddii salaado dhowri ka tageen oo uu soo qadaynayo, inuu tartiibiyo oo say u kala horreeyeen u kala horraysiiyo, shaaficiyada agtooda waa sunno wey, waajib ma aha. Laakiin culamada qaar baa waajibiye oo tidhi waa waajib in sidii loo kala horraysiiyo. Haddii shan salaadood ka tageen, tii u horraysay waa inuu ka soo bilaabo, tii labaad, tii saddexaad, saa waa inuu kala horraysiiyo.
Markaasaad khilaafka uga baxdid, salaado kaa tagay haddaad qadaynaysid, say u kala horreeyeen u kala horraysii, khuruujan min alkhilaafi. Marka alkhuruuju min alkhilaafi waa mustaxabun, mid la sunneeyo weeyaan. Marka la sunnaynayo dabcan shuruud bay u xidhaan culimmadu. Shuruudda waxaa ka mid ah qowlka ku khilaafsan waa inuusan qowl shaada ahayn. Qowl shaada waxaa laga wadaa waa qowl daciif ahoo waxa uu cuskan yahay uusan jirin. Qowlku hadduu daciif yahay, waxa uu cuskan yahay jirin, iska shaad ah, wax weyn lagama soo qaado. Ee khilaafka muctabarka ah baa laga hadlayaa, iyo maaragtay masaa'il kale oo la mid ah. Alqaacidatu alcaashira, qaacidada tobnaad, alrukhasu laa tunaaqu bilmacaasi. Alrukhasu ruksooyinka laa tunaaqu laguma xidho ama laguma gaadho bilmacaasi, macaasida. Rukhasku waa waxyaalihii fududaynta shareecadu inoo fududaysay, fududayn shareecadu ku siisay intaad qaadatid inaad macsiyo iyo dembi u adeegsatid laguma ogola. Fududaynta iyo ruksada waa maaragtay fududayn xagga alla ka timid weeye. In asaga macsidiisii loo adeegsado lama ogola. Marka wa min hama halkaas ayaa laa yastabiixu ausan bannaysanahayn alcaasi, qofkii caasiga ahaayoo bisafarihi safarkiisa caasiga ku ahaa, shay-an shayna bannaysan maayo oo min rukhasi safari, safarka waxyaalihii lagu banneeyey ka mid ah, min alqasri salaadii la gaabinayey, waaljamci salaadihii la jimcinayey, waalfitri afurkii Ramadaan la afurayay, waalmasxi halaaan 3 maalmood in la masaxo, ilaa aakhiri. Waxaa la yidhi qofkii ruksada laguma gaadho macaasida ama laguma xidho, oo rukhaskii shareecadu bixisay iyo howl fududayntii la inuugu naxariistay in macsi looga faa'iidaysto lama ogola. Masaa'ilkaasi waxay dhaleen in la yidhaahdo alcaasi bisafarihi, qofka safarkiisu au yahay safar macsiyo oo dembi, ha loo diido rukhastii safarku lahaa. Safarku hawl fududaynuu lahaa, hawl fududayntii aw lahaa ha loo diido. Qofka musaafirkaa waxaa loo ogolaa alqasru fi salaa, salaadihii afar afar taha inuu laba laba ka dhigo loo ogolaan maayo ninkan, liannahu cisyaan iyo dembi baan wadaa, ruksooyinkii ilaahayna waan qaadanayaa isma keenayso. Ruksooyinka dadkaas howluhu culays ku noqdeen ee maaragtay safarka ku jira baa laga fududeeye, adigu haddaad fududayn doonaysid dembiga iska dhaaf, dembiga waa inaad iska dhaafta. Haddii kale awoodda aad ugu safraysid dembiga ugu safraysid salaadihii ku dhammaystir, salaadihii waa inaad ku dhammaystirtaa. Marka qasrigii loo ogolaan maayo, jamcigii loo ogolaan maayo labada salaadood jamciyo. Haddii wakhtigu Ramadaan yahay fitrigii loo ogolaan maayo inuu afuro, almasxu halaaan loo ogolaan maayo. Halkaa markaa waxaa kale jira madhabka qofka la yidhaahdo alcaasi bisafarihi iyo alcaasi fii safarihi kala duwan yihiin. Qofka aan waxaan loo ogolayni waa alcaasi bisafarihi, waa qofka safarkiisaaba wuxuu yahay safar macsiyo dembi ah, safarka uu ku jira laftigiisa ayaaba dembiyaba. Oo safarka dembigaa waxaa ka mid a maalan dad muslima inuu dhibaateeyo u safrayaa, oo ama xoolo ka soo qaado ama dhiiggooda xaqdarro ku soo daadiyo, waddan gaalo oon shareecadu u oggolayn buu u socdaa maalan, safarkiisu waa safar macsiyo weeye. Midka rukhaska loo diidayaa waa kaasoo waa alcaasi bisafarihi, safarkiisa laftigiisaa macsiyo ah. Alcaasi fii safarihina waa maxay? Safarka uu ku jiraa macsiyo maaha, laakiin intii uu safarka ku dhex jiray buu macaasi iyo dembiye sameeyey. Kaas rukhaska looma diidayo, rukhaskii waa loo ogolaanaya, rukhaskii waa loo ogolaanaya. Ka loo diidayaa waa ka safarka laftigiisu macsiyo ka noqday weeyaan.
Alqaacidatu alxaadiya cashar, tii horey shabahdaa: alrukhasu laa tunaaqu bishaki. Alrukhasu, ruksooyinka, laa tunaaqu laguma xidho, bishaki, shaki laguma qaato. Fain shaka, hadduu shakiyo oo uu ka shakisan yahay, fii jawaazi lmasxi, masxa alkhufeynku inuu u bannaan yahay iyo in kale, wajaba alghaslu, dhaqitaan baa waajib noqonaya. Wakada alitmaamu, itmaamkiina waajib buu noqonayaa, liman shaka, qofkii ka shakiyey, fii jawaazi alqasri, qasrigi inuu bannaan yahay in kale. Tanna waxa weeye markaad ruksada qaadanaysa, ruksada waxaa la qaataa adiga oo yaqiinsan oo cilmi dhaba u leh in ruksadu kuu bannaan tahay. Laakiin haddaad ka shakisan tahay talow ruksadani ma kuu bannaan tahay mise kuuma bannaana, lama qaato, ruksada lagu oggolaan maayo. Casiimadii iyo asalkii baad ku soconaysaa. Qofkan u fiirso, shaka fii jawaazi almasxi, masxu cala alkhufeynki inuu u bannaan yahay iyo inuusan u bannaanayn buu ka shakiyey. Oo seebuu uga shakiyey? Maalan musaafir buu ahaayo, saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen inay ka dhammaadeen iyo in wax u hadhsan yihiin buu ka shakisan yahay. Miyay kuu dhammaadeen mise waxbaa kuu hadhsan? Xisaabtii baa ka khaldantay. Ma sii masaxan karaa? Maya. Wuxuuna masixitaanku waa rukso, ruksadana yaqiin lahubaa wax lagu masaxdaa oo lagu ruksaystaa. Mar haddii shaki meeshay, wajaba alqaslu, lugaha waa inaad dhaqdid weeyaan, lugaha waa inaad dhaqdid weeyaan. Ayib, wakada alitmaamu liman shaka fi jawaazi alqasri. Wakadaa sidoo kale waxaa waajibaya alitmaamu, salaadii in la dhammaystiro. Yay ku waajibaysaa? Liman shaka, qofkii ka shakiyey, fii jawaazi alqasri. Qofkani wuxuu ka shakisan yahay salaaddii suu u gaabiyo, marxalatu lqasrigii ma la gaadhay mise lama gaadhay, ka shakisan yahay. Armaa marxalatu lqasriba safarkaagu armuusan marxalatu lqasri ahayn buu ka shakisan yahay. Beledkii iyo cumraankii ma ka dhammaatay mise kamaad dhammaanin buu ka shakisan yahay. Ruksadana waxaa lagu qaataa baynu nidhi yaqiin la hubo ayaa lagu qaataa. Marka mar haddii shakigaasi jiro, itmaam baa waajiba, salaad inaad dhammaystirtid baa kugu waajiba. Goormaad qasrin kartaa? Marka aad yaqiinsan tahay in qasrigu kuu bannaan yahay. Laakiin haddii shaki jiro, alrukhasu laa tunaadu bishaki, rukso si aad u qaadatid shaki sii mari maysid, waa inaad yaqiin heshid weeyaan. Alqaacidatu athaaniyata cashar: alridaa bishayi ridan bima yatawalladu minhu. Alridaa bishayi, shay in lagu raalli ahaado, ridaa waa raalli ahaansho lagu raalli ahaado, bimaa yatawalladu minhu, wixii ka dhalanaya. Alridaa bishay, shay in lagu raalli noqdo, ridaa waa raalli ahaansho lagu raalli noqdo, bimaa yatawalladu minhu, shaygaa wixii ka dhalanaya, ka imaanaya. Tusaale maxaa u ah? Falow qutica, haddii la gooyo, qisaasan aw xaddan, qof baa qisaas ama xad sharciyaa loo gooyey, fasaraa, siraayada waxaa la yidhahduu sameeyey, falaa damaana, damaan ma jiro. Siraayada waxa weeye meel baa nabar ku dhacayaa ama dhaawac gaadhaya, dabeetana jidhka inta kaley sii aadaysaa, xanuunkii ama caabuqii ayaa jidhka inta kale sii gaadhaya, siraaya la dhahaa. Qofkan qisaas sharciyaa lagu lahaa, qof buu gacanta intaa kafkaa ka jaray maalan, waa looga qisaasay oo kafkii baa looga jaray. Markii kafkii laga jaray, gacantii way caabuqday, way xanuuntay, ilaa intaniba go'day. Intaan go'day asaga ma loo haystaa marka? Maya, looma haysto, isaga looma haysto. Isagu mar hadduu xaqiisi keliya goostay, raalli ahaanshaha lagu raalli noqdo shay waxaa la mid ah in lagu raalli noqdo bimaa yatawalladu minhu, waxa ka dhasha in la ogolaado.
Aw xaddan baa loo gooyey, tuug buu ahaayo waxbuu xaday, gacanta kafkaa la gooyey. Marka siraayay samaysayoo way barartay, way googo'day masalan, qofkii gooyey ee xukunka fuliyey ee qaadiga iyo wixii la midka ahaaya ma loo qabsanayaa? Maya, looma qabsanayo. Falaa damaana, damaan ma jiro. Waxaa la mida walow sabaqa, hadday hormara, hadday degdegaan maau lmadmada, biyihii luqluqashada, aw ilistinshaaq, ama biyihii sandaarsigu, ilaa jawfihi, qofka jawfkiisiday gaadheen, min gayri mubaalaqatin, isaga oo aan xeel dheeraanin, lam yufdir, afuri maayo, ma afuriyo. Qofkani waa luqluqday, waa sandaarsaday, min gayri mubaalaqatin, mana ku xeel dheeraanin. Intaas ah kumuu xeel dheeraanin, waa intii loo ogolaa, soo maa? Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Markuu saa'imka yahay mubaalaqada looma ogolayn. Asagoo si caadiya u luqluqanaya marka haddii biyihii ku fakadaan, shaygani wuxuu ka dhashay shay looga raalli yahay oo asal ahaan luqluqashada waa loo ogolaa, istinshaaqana waa loo ogolaa, mubaalaqana muu samaynin, soonkii ka buri maayo. Laakiin ka warran hadduu mubaalaqa sameeyo, istinshaaqa asagaa ku xeel dheeraaday ama luqluqashada, soonkii wuu ka burayaa, liannahu ku xeel dheeraashuhu ma'duun ma ahayn, waxa ka dhashayna ma'duun noqon maayo, ama maaragtay raalli lagama ahayn, waxa ka dhashayna raalli laga noqon maayo. Ayib. Alqaacidatu athaalithata cashar: alwaajibu laa yutraku ila liwaajibin. Qaacidadani waxay leedahay alwaajibu, shayga waajibka ah, laa yutraku, loogama tago, ilaa liwaajibin, waajib kale mooyaane. Shaygu hadduu waajib yahay, shay kaleoo waajiba unbaa looga tegi karaa, laakiin sunnana loogama tegi karo, mubaaxna loogama tegi karo. Wa yucabbaru biqowlihim, waxaa kaloo laga cabiraa qowlka fuqahadu ay yidhaahdaan: maa shaygii kaana ahaa mamnuucan, mid la manciyoo la diiday, idaa jaaza, hadduu bannaanaado, wajaba, wuu waajibaa. Maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajab. Shaygu hadduu markii hore mamnuuc ahaa oo aan la oggolayn, bannaynta la bannaynayaa waajib bay ka dhigaysaa. Mihaaluhu, tusaalihiisu waxaa weeye alkhitaanu, waa gudniinka. Low lam yajib, hadduusan waajibi lahayn, lakaana xaraaman, xaaraan buu noqon lahaa. Labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiro. Sabab limaa fiihi, waxa dhexdiisa ku sugan oo ah min qadci cudwin, xubin la goynayo, wa kashfi cawratin, cawro la faydayo, waannadari ilayha, cawradaasoo la fiirinayo. Qaacidadu maxay ahayd? Maa kaana mamnuucan, wixii mamnuuc ahaan jiray haddii la banneeyo waajib buu noqdaa. Macnaha bannayntani waxay ku tusinaysaa shaygan mubaax ahaan la isagama bannayne, waajibin baa loo banneeyey. Waa meelahay u cuskadeen shaaficiyadu khitaanku inuu waajib yahay, gudniinku inuu waajib yahay, waana madhabuljumhuure. Oo waxay yidhaahdeen intanoo arrimoodoo ku jirtaay wada mamnuuc bay ahaayeen. Mar hadday wada mamnuuc iyo xaaraam ahaayeenna, waxa loo banneeyey uun waa arrin culus oo waajiba weeye, waajib aan laga maarmi karin uun weeye. Maxaa ka mid ah? Qadcu cuqwin, qof xubintiisa in la gooyo mamnuuc bay ahayd, soo maa? Bannaynta la banneeyey waxay ku tusinaysaa waajibnimo. Iska mubaax iyo iska sunno iyo qof xubintii in la gooyo looma bannayn. Kashfu cawraa ku jirto, qofka cawradiisa in la arkaa mamnuuc bay ahayd. In la oggolaaday qofkan cawradiisa in la fiiriyo oo la faydo mamnuuc bay ahayd markii hore, laakiin oggolaanshaha la oggolaaday waxay ku tusinaysaa waajibnimo. Shayga sidaa mamnuuca u ahayd, sidaa u adag, sunnanimo iyo iska mubaaxnimo iyo looma banneeyeen. Marka Alwaajibu laa yutraku ila liwaajibin, shaygii waajibka ahaa loogama tago ilaa waajib mooyaane. Oo satrulcawra waajib bay ahayd, kashfigan looga tegay waa waajib kale wey, soo maa? Saasay ka dhigaanaysa. Xifdu lcudwi, xubinta in la ilaaliyoon la goynin waa waajib. Waxa looga wareegsadee loo gooyey waa waajib kale. Laa yutraku ila liwaajibin, shaygii waajib ahaan jiray waajib kale uma looga tago. Alqaacidatu araabicata cashar, qaacidada 14aad, maa habata bisharci, wixii sharciga ku sugnaaday, muqadamun mid laga hormarinaya weeyaan calaa maa habata bishardi, wixii shardi ku sugnaaday. Labada shay haddii shayna sharciga ku sugan yahay, shareecadaa sugtay, qaybna waxay ku sugan tahay shardi aadamaha dhexdooda ah oo laysu shardiyey, wixii sharciga ku sugan baa la hormarinayaa. Maa habata bisharci, wixii sharci ku sugnaaday, muqadamun waa laga hormariyaa calaa maa habata bishardi, wixii shardiga aadamaha ku sugnaada. Falow qaala, hadduu gabadhii ku yidhaahda maalan, dallaqtuki bialfin, lacag $1,000 baan kugu furay ayuu yidhi, waa khulci, soo maaha? Marka saas la yidhaahdo, dallaqtuki bialfin, lacag $1,000 ah, $1,000 inaad isiisid, saasay ka dhigan tahay, $1,000 inaad isiisid baan kugu furay, khulci baa la yidhaahdaa. Oo gabadhii wuxuu dhaafsanayaa dalqadii, wuxuu dhaafsanayaa lacag. Calaa ana liya rajcata, shardina waxaa ah inaan rajco yeesho. Labada arrimood iska soo hor jeedaan, moogtahay, liannahu gabadhu haddii khulci lagu furo oo dalqadeeda ayagu ay iibsato, lama soo ceshan karahayn, soo maaha? Nafteeday ku mulkinaysaa. Marka laba arrimood buu meesha isu keenayoo ishtiraaqu lalfi, lacag kuna inuu shardistay, iyo calaa ana liya rajcata, iyo rajcana inuu shardistay. Marka meesha waa laba arrimood, soo maaha? Saqada waxaa dhacaya qowluhu, hadalkiisii ahaa bialfin baa dhacaya, waxba kama jiraan baa laga soo qaadi. Wayaqacu dalaaqu, dalaaquna wuu dhacayaa rajciyan, isagoo rajci ah. Sababtu maxay tahay? Lianna almaala, maalkan alfiga ahi, habata wuxuu ku sugnaaday bishardi, shardigiisa isagaa shardistay. Waalrajcata, rajcaduna bisharci, sharcigay ku sugan tahay. Fa kaana aqwaa, kaa sharciga abaa xoog badan. Soo waadix maaha? Meesha laba arrimood baa yaallo oo ninkani wuxuu shardistay gabadha suu u furo inay 1000 siiso, $1,000 inay siiso. Waa khulci, waa shardi oo asagu galay wuyi. Wuxuu kaloo shardistay calaa ana liya rajcata, gabadha furitaankeeduna inuu rajci noqdo. Labadaasina meel ma wada geli karaanoo mar hadday meesha lacagi timaado rajca ma imaan karto, hadday rajca jirto lacagi ma imaan karto. Labadaa midkood waa inuu meesha ka baxaa. Keebaynu meesha ka saarnaa marka? Labadoodu maxay ku kala sugnaadeen? Midi wuxuu ku sugnaaday qofkan mutalliqa ah ee wax furaya shardigiisa, oo waa alfiga iyo lacagta. Midna wuxuu ku sugnaaday sharciga oo rajcada dalaaqu sharcigay ku sugnaatay asal ahaan. Koodee hormarinaynaa marka? Rajcada. Gabadhii au sidaa ku furay oo au yidhi dallaqtuki bialfin calaa ana liya rajcata, way furmaysaa, dalaaqeeduna waa dalaaq rajci ah, khulcina meesha ma jiro, ninkaasi wax lacaga ma laha, wax lacaga ma laha. Marka lianna almaala habata bisharci buu ku sugnaaday, waalrajcata wa ana arajcatana bisharci bay ku sugnaatay. Fakaana sharcu wuxuu ahaaday aqwaa, kii xoog badan buu ahaaday. Labadan qaacide koob kooban baynu ku daranay. Alqaacidatu alkhaamisata cashara, qaacidada 15aad, maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu. Maa xaruma, wixii au xaaraam noqdo, isticmaaluhu in la isticmaalo, xaruma waxaa xaaraam noqda itikaaduhu in la yeesho ama itikaaduhu in la kaydsado.
Wixii aan laguu ogolayn isticmaalkiisa kayd kuu yaallana kama dhigan kartid oo kuu kaydsan. Mar haddaan isticmaalkiisu laguu ogolayn ma kaydsan kartid. Fayaxrum waxaa xaaraama itikhaadu aalaati allahwi, aalaadka lahwiga in la yeesho ayaa xaaraam ah. Kabanadii iyo waxyaalihii muusikada lagu tumi jiray iyo waxyaalahaas wey aalaatu lahwiga. Isticmaalkoodu ma bannaanayn in la tunto oo maaragtay kabanadaas iyo waxyaalaha muusikada laga tumo in la tumo ma bannaanayn. Ayagoo aalaadkiiya in la isticmaalo, in la itikhaado oo la kaydsadana ma bannaana. Maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu. Waxaa la mida wa awaani naqdayni, weelashii labada lacagood ka samaysnaa, wa awaani adahabi waalfida, weelka dahabkiiyo fidada ka samaysan. Qofku inuu isticmaalo lama ogolayn, adduunyada laynuuguma ogola. Haddaan la isticmaali karin ayaga oo weela intuu soo gata may guriga ma iska dhigan karaa, oo koobab iyo maaragtay saxamo iyo digsiyo dahab ka samaysan guriga ma iska dhigan karaa? Maya, looma ogola. Maa xaruma isticmaaluhu, wixii inaad isticmaashay aan laguu ogolayn, xaruma itikaaduhu, inaad yeelatid oo haysatidna laguma ogola. Waalkhamr, khamradiina waa la mid. Khamradii in la isticmaalo lama ogola, in la kaydsado oo ayada oo maaragtay weel ku jirta ay guriga kuu taalan lama ogola. Mar haddii isticmaalkeeda aan lagu ogolayn, itikhaadkeedana laguma ogola. Alqaacidatu asaadisata cashara, qaacidada 16aad, laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Way iska koobkooban yihiin. Laa cibrata, wax ka soo qaad ma leh, bidanni malihi albayini aw caddaaday khata'uhu gefkiisu. Asal ahaan malaha iyo danniga axkaam badan oo lagu dhisa baa jirta oo qofka malihiisa iyo dannigiisa lagu dhiso, oo dee ijtihaadkii qiblada iyo waxyaalihii la midka ahaa aynu soo marnay baa ka mid ah. Qofka dannigiisa iyo meesha ula xoog badan ayaa asal ahaan loo raacay. Laakiin hadday caddaato khata'uhu gefkiisi, dannigii waxaa soo baxday inuu faasid yahay, khata inuu ahaa, maxaa la samaynayaa? Wax ka soo qaad yeelan maaya, waa laga guurayaa. Tusaale, kaman sallaa, waa qofkii tukaday, daanan asagoo u malaynaya dukhuula alwaqti, waqtigii inuu soo galay, uma baana lahu, waxaa u caddaaday cadamu dukhuulihi, waqtigii inuusan soo gelin. Shantii saacee duhurnimuu maaragtay buu tukaday barqanimo ama 4 saac iyo bar, isagoo salaaddii duhur mooda inay soo gashay. Dannigiisu wuxuu ahaa salaada duhur waqtigeedu inuu joogo, waa tukaday. Markuu salaaddii ka baxay unbuu saacad helay ama qoraxdii soo baxdayoo mise waqtigiiba ma soo gelin, salaadaas uma tirsana, muusan tukanin salaadaas. Marka danniga iyo malaha mar hadday caddaato khata'uhu gefkiisu, cibro iyo wax ka soo qaad ma laha, cibro iyo wax ka soo qaad ma laha. Walow anfaqa, hadduu nafaqeeyo oo biilo, cala albaa'ini, gabadhii ciddada ka baxday, daannan asagoo u malaynaya xamlahaa inay uur leedahay, oo fa baanat ay soo baxdo xaa'ilan, inaysan ilmo wadin. Xaa'ilku waa xaamilkii ka soo horjeedaa. Istaradda almaala, maalkii wuu soo ceshadaa oo waa loo ogol yahay soo ceshashadaas. Gabadhan waxay ahayd baa'in, laakiin wuu biilaya, wuxuu u biilayay daanan xamlaha, inay uur leedahay. Ilaa hadday uur u leedahay biilkeedii waa laga rabaa, nafaqadeedii. Hadhowta waxaa soo baxday wax uura inaysan lahayn. Xoolahaasi xoolaha asagu leeyahoo loo celinaya hadduu maxkamad la tago ma noqonayaan? Haa, asagaa bixiyey la odhan maayo miyaa?
Waxa uu ku bixiyey danni buu ahaa, dannigiina waxaa caddaaday khata'uhu, gefkiisaa caddaaday, laa cibrata lahu, marka wax ka soo qaad ma yeelanayo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.